Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyneyno xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.
Anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo.
Haddii aynu u gudagalno barnaamijkeena, muddooyinkanba waxaa soo jiitamayay khilaafyo marba wejiyo cusub yeelanayay oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Inta badan khilaafyadan waxa ay yihiin kuwo salka ku haya dastuurka dalka iyo hadba qodobada ku jira oo qaarkood u muuqda kuwo iska hor imaanaya. Sidaa oo ay tahay, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa in iyadu xaq ay u leedahay ka go'aan gaarista masiirka dalka iyo weliba in wax walba oo ay fulinayaan maamul goboleedyada dalka ay u hoos yimaadaan dowladda dhexe, halka maamul goboleedyada iyaguna ay ku doodayaan in nidaamka maamul goboleedka ee federaalka ah ee Soomaaliya iminka ay qaadatay uu sheegayo in ay u madax bannaan yihiin maamul goboleedyada waxyaabo badan, sida inay horumariyaan deegaanadooda, arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ah. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdiisa waxa ay dagaalkii ugu adkaa kala kulantay maamul goboleedyada, waxaana sidaa oo ay tahay marar badan horey u dhacay shirar ay isugu yimaadeen dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa looga wada hadlay sidii loo wada shaqeyn lahaa, laakiin bilo iyo toddobaadyo kadib waa ay burburayeen shirarkaasi isdaba joogga ahaa, iyadoo dhinacyadaasi mar kale ay warbaahinta isku marinayeen hadallo xanaf leh oo salka ku haya in dhinacba dhinaca kale uu ballantii ay wada galeen uga baxay. Sidaa oo ay tahay, hadda waxaa meeshii ugu xumayd maraya dagaalka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga gaashaamanto dagaalada uga imaanaya ee dhinaca siyaasadda maamul goboleedyada, waxa ay ku fikirtay in dad dowladda ka dambeeya oo amarkeeda qaata ay geyso maamul goboleedyada. Waxay ku guuleysatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dowladda ay geysay shaqsi dowladda federaalk Soomaaliya si toos ah u hoos yimaada, islamarkaana amarada dowladda ka soo baxa fulin kara, waana Cabdicasiis Laftagareen. Doorashadii Cabdicasiis Laftagareen waxay ahayd mid ay dadka ku kala qaybsan yihiin, qaar badanna waxay aaminsan yihiin intaasi doorasho aan la dhihi karin oo ay ahayd afduub loo geystay doorashada, dadka deegaankana aysan wax aragti ah ku lahayn. Sidoo kale qaar ayaa qaba in ay habboon tahay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay iskaashi buuxda yeeshaan, islamarkaana dowladda ay xaq u leedahay shaqsi amarkeeda qaadanaya inay geyso maamul goboleed kasta si khilaafaadka siyaasadeed ee soo laalaabtay loo xaliyo. Sidoo kale dhowaan doorasho weli murankeeda uu taagan yahay waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Doorashadaasi oo wejiyo kala duwan soo yeelatay, tiro dhowr jeerna dib loo dhigay si loo xaliyo khilaafaadyo ka dhex taagnaa dadka deegaanka, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadda, ayaa waxaa haddana lasoo sheegayaa in doorashadaasi oo uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhabarka ka taagnayd ay durbadiiba kala hor yimaadeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradnimo, iyagoo sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid doorasho aan lagu tilmaami karin oo aan xor ahayn. Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxa ay doorteen oo ay madaxweyne u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxa xukuumadda Galmudug ahaa. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uu saldhig ka dhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta Mudug, iyadoo uu halkaasi ka sameeyey baarlamaan. Sidoo kalena baarlamaankaasi waxay doorteen madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Wuxuu ballan qaaday in 15 bilood kadib isaga xilkiisa uu dhammaanayo, islamarkaana iyaga ay dooran doonaan madaxweyne cusub, sida uu hadalka u dhigay. Dhankan iyo Jubbaland haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanaysa xasarad siyaasadeed oo u muuqata in aan xal loo haynin. Waxa ay u dhexaysaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda dhexe Waxaa horey ay u diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dowladdu sheegtay in doorashadaasi waxba kama jiraan ay tahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintana horey waxay u soo saartay habraac ay ku sheegayso in loo mari doono doorashada cusub ee Jubbaland ka dhici doonta. Maysan sheegin wasaaradda halka doorashada ay ka dhacayso iyo xilliga la qaban doono, laakiin odayaasha dhaqanka ayay sheegeen diiwaankooda saxda ah inay hayaan doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobena ay ahayd mid odayaal aan kuwii saxda ahayn ay ka qayb galeen. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa wuxuu ku dhex marayaa gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ugu yaraan 10 diyuuradood oo ciidan ah ayay geysay halkaasi, ciidamadaasi oo isugu jira military, booliis iyo kuwo kale oo nabad sugid ah. Waxaana inta badan ciidamadaasi ay la wareegeen talisyadii ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo, iyadoo inta badan haatan gacanta uu ugu jiro gobolkaasi ciidamo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waa ay ka hadashay oo waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya dhibaato hor leh ay ka abuureyso gobolka Gedo, taasi oo aan loo baahnayn. Isla dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dooneysaa oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay qabsato qayb ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, islamarkaana Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu go'doomiyo magaalada Kismaayo oo si buuxda maamulkiisa gacanta uu ugu hayo. Laakiin waxaa Jubbaland ay heegan gelisay ciidamadeeda, iyadoo la sheegay in ay ka hortegi doonaan iskuday kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku waxyeeleyso jiritaanka maamulka Jubbaland. Arrintan waxaa horey uga hadlay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Jubbaland. Intooda badanna waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhaliileen nidaamka ay u mareyso ciidamadaas ay ku daabulayso magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, oo ay sheegeen in ay u baahan yihiin in ammaanka looga sugo ciidamadaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo dowladda ku jira kana soo jeeda Jubbaland ayaa waxa ay taageersan yihiin tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku qabato gobolka Gedo, islamarkaana Jubbaland ay uga saarto. Tan iyo markii Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaa sii kordhaya cadaadiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayso maamulkiisa. Horey waxaa u jirtay in muddo ka badan bil ay dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabateyn dhinaca hawada ah ay saartay maamulkaasi. Waxaa ka dhalatay dhibaato aad u xoogan, laakiin waxaa dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland holaca kusii shiday kadib markii Cabdirashiid Janan oo muddo bilo ah u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya uu xabsigii uu ku xirnaa isaga baxsaday, islamarkaana uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoo usii gudbay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana Amnesty International oo xarun ku leh halkaasi ay soo saartay in dowladda Kenya ay ninkaas u gacangeliso dowladda federaalka Soomaaliya si cadaaladda loo marsiiyo, balse Janan ayaa mar kale isaga soo baxsaday halkaas isagoo soo gaaray magaalada Beled Xaawo, balse ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas ku baxay si ay usoo qabtaan, isagoo dib ugu laabtay magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Dhinaca kale, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u dhexeeya dagaal siyaasadeed oo aada u kulul. Dagaalkaasina waxa uu u muuqdaa inuu laba jibaarmay tan iyo markii xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland loo doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu inta badan ku doodaa in Puntland aan laga siinin qaybtii ay ka lahayd nidaamka federaalka ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana hadda ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland sida loo maareynayo arrimaha waxbarashada. Puntland waxay sheegtay inay dooneyso in si gaar ah ay u samaysato imtixaanaad wasaaraddeeda waxbarashada ay mas-uul ka tahay, ardaydeedu ay galaan, kadibna ay helaan shahaado la aqoonsan yahay oo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxda. Laakiin wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhowaan waxa uu jeediyey hadal aada u kulul, isagoo sheegay in Puntland haddiiba ay isku filan tahay aysan ardaydooda shahaado usoo raadsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo fadhi u ah dowladda dhexe iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka hadlay Senator Farole oo kasoo jeeda Puntland, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin hadalka kasoo yeeray Mudane Goodax Barre oo dhowr jeer ku celceliyey in Puntland ay isku filan tahay, islamarkaana wax shahaado ah aysan iyagu u haynin. Yeelkadeedii, waxaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay isku hayaan habka maareynta siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda. Puntland waxa ay mashaariicyo kala duwan la soo saxeexatay oo madaxweynaheeda uu qalinka kusoo duugay wadamo dhowr ah oo Imaaraadka Carabta ah uu ugu horeeyo. Imaaraadka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iskuma habboona, laakiin Imaaraadka mashaariic kala duwan ayuu iminka ka fulinayaa gudaha Puntland. Sidaa oo ay tahay, dowladda ayaa horey usoo saartay amar ah in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada aysan dibadda u aadi karin safar aysan ka warqabin dowladda federaalk Soomaaliya, balse taasi ma muuqato inaysan suuragelin. Haddaba waxaa dad badan ay wax iska weydiinayaan maxaa soo celcelinaya qaladaadka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ma dowladda ayaa saxan mise maamul goboleedyada? Daawadayaasheena Hiil Shacab TV waxa ay aragtidooda uga soo dhiiban karaan dhanka iyo commentiska, annagoo soo qaadan doona fikradahooda saliimka ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.